Shirweynihii saddexaad ee qurbajoogga reer Somaliland oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, asxaabta qaranka, qurbajoog aad u tiro badan iyo qolqoljoog iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Munaasibadan ayaa ahayd mid lagu dhiirigeliyay qurbajoogta dalka u dhashay, islamarkaana siday u maalgashan lahaayeen dalkooda hooyo. Ugu horreyn waxaa munaasibadda daahfuray halkaasina ka hadlay gudoomiyaha wakaaladda qurbajoogta, Mudane Cabdi Cabdilaahi, isagoo ka warbixiyey munaasibadda loo qabtay qurbajoogta iyo ujeedka ay daaran tahay munaasibadani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka waxa weeye koritaanka ay qurbajooggu koreen ee ay ka koreen heb xusbigaasaan iyo xusbigaasaan ay ka koreen ee ay u koreen in qofkii dalkii ka yimi ee qaran inay u soo dhoweeyaan si qarannimo ah ayaa dadka ka dareemaysa. Waxaanu hadda wadnaa, markaanu la tashi badan samaynay, dejinta siyaasadda qurbajoogga ee xeerka. La tashi badan baanu wadnaa, qof khabiira baanu u xil saarnay inuu soo ururiyo warbixinta heer qaran dejinta siyaasadda qurbajoogga. Waxaanu wadnaa adeeg xog ururineed oo dalkeenna waayo aragga ah, professionalska ah, inaanu ururino oo mareegta aanu samaynay, website baanu samaynay oo waqti dheer isaguna nagu qaatay. Website-ka oo ah waxaana xidhiidhinaya annaga iyo qurbajoogga daafaha dunida ku qoran iyo xafiiska qurbajoogga iyo wasaaradda arrimaha dibadda.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda tamarta Xuseen Cabdi Ducaale. Dhanka kale waxaa hadalkaas ka daba qaatay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiye ku-xigeenka xisbil xaakimka Maxamed Kaahin iyo xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani Cabdirashiid Xasan Mataan, iyagoo dhammaantoodna ku ammaanay wakaaladda qurbajoogta reer Somaliland xafladan ay soo qaban qaabisay.
Aad iyo aad baan waxaan baryanayaa oo isku soo duba jirtay dubaritay kulankan saddexaad ee qurba jooga. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa fursad wanaagsan oo aynu qurbajoog iyo qaranjoogba aynu arrimahan tiimku ka hadlaya halkan aynu si fiican u falanqaynaa. Guddoomiyaha waxaan hambalyanayaa wakaaladda qurbajooga oo in fact intuu hadda uu qabtay wax badan ka bedelay arrimihii qurbajooga Somaliland. Achievementkiisa ay ka mid tahay fadhiyada maanta la qabtoo kale.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa guddoomiyaha hay'adda qurbajoogga iyo raggii kala shaqeeyey abaabulka xafladdan aadka aadka u ballaaran ee aadka u qurux badan ee loo qabtay dadkeena qurbajoogga ah. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Runtii waxaynu nahay qaran reerka Somaliland oo waayo fara badan oo kala gedisan, xilliyo fara badan oo kala gedisan ay soo mareen. Waxaa kalifay maanta dadka qurbajoogga ee halkan fadhiya oo qarankooda dee si goba u joogay oo u hoos joogay, waayihii iyo dhibaatadii iyo burburkii iyo dhibtii ka dhacday baa keentay, maxaan ku dhahday, in qurbajoogga maanta halkan joogta markii aynu ka midka ahayn dalweynihii Soomaaliya.
Horta waan soo dhaweynaynaa qurbajooga iyo kaalinta ay kaga jiraan dhismaha qarannimada Somaliland. Somaliland waa qaran yagleel ah oo dhismaya oo 25 jirsaday, horena u socda. Aan isdhaliilo oo aan idhaahno horumarkeedu waa gaabis. Haddii aynaan u tafaxaydan oo qurbajoog iyo qolqoljoog intaba aan dhinacyada la qabanna, waxba kama soconayaan. Somaliland waxyaabaha inaga dhiman waxaa ka mid ah in wadaniyadda aynaan xoojin ama aan aad loo dhisin roolkii wadaniyadeed. Wadaniyaddu waxay ku dhisantaa oo inta badan mas-uuliyaddeeda la saara kolba hoggaanka jira iyo sida uu ka yeelo, laakiin hoggaanku qaybo badan buu yeelanayaa, xukuumadda un maaha. In kasta oo Mas-uul u ah qayb kasta oo
Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa Muuse Cabdiwaaxid Muuse, Kalsan TV, Hargeysa.